Xiisadda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa, gaar ahaana midda kale ee kusii daaban ee Ruushyaanka iyo dhinaca NATO u dhexaysa, ayaa sii laba lixaasanaysa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu wadamada bariga ku marayaa socdaalkiisii uu ku muujinayo inuusan bilaa xulafo ahayn ee ay haysto xulafada ugu muhiimsan ee bariga ee ah Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. NATOna waxa ay dhinaceeda, gaar ahaan reer Yurub, qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan inay ku xagaldaaciyaan dadaalada nabdeed ee madaxweyne Trump ugu jira sidii loo soo afjari lahaa colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa. Trump wuxuu ku dhawaaqay goorsii horreysay tallaabo dhammaystiran oo inuu joojiyay dhammaan adeegsiga gantaalaha hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya iyo aaladaha hubeed ee ay soo saaraan warshadaha difaaca ee Maraykanku ee Ukraine la geeyey, sabab la xiriirta inuu doonayo in gebi ahaanba heshiis nabdeed lagu soo afjaro xiisadda u dhexaysa dhinacyada Putin iyo Zelenski. Laakiin wax kastaaba waxay hadda u muuqanayaan Trump nabadiisii in ay god ku sii dhacayso. Waxaana tabintan ku eegi doonaa soo jeedinta reer Yurub ee ah ciidan nabad ilaalin la geeyey Ukraine, aagga dagaalka ka caagan ee la sameynayo, diidmada Putin iyo waxa laga filan karo mustaqbalkii nabdeed ee uu garwadeenka ka ahaa Donald Trump. Wadamada reer Yurub iyo NATO waxa ay ku dhawaaqeen qaraar dhammaystiran oo ah ciidamo geynta Ukraine. Heshiiskii Paris ee dhacay 4-tii bishan ilaa 5-tii, kulankii ku yeesheen magaalada Paris uu hogaamiyaal ka socday 26 dal oo Yuruba oo ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku heshiiyey in Ukraine ay siiyaan ballanqaad iyo damaanad qaad amni oo military, taasoo ka koobnaan doonta ciidan difaaca hawada sare iyo badda oo lagu daray tababaro military marka uu heshiiska nabdeed ee Putin iyo Zelenski dhaco. Isbahaysiga diyaarsan waxaa loo yaqaano ayaa la diyaariyey, kaas oo loogu magacdaray Isbahaysiga Diyaarsan, waxaana ka tirsan 31 dal oo ay hormuud u yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Ukraine, kuwaas oo u taagan inay qayb ka noqdaan damaanad qaadayaal amni haddii heshiis nabdeed la gaaro. Waxaana isbahaysigan la aaminsan yahay Yurub ku dhawaaqday in uu yahay kuwo hore loo isticmaalay oo shan goor hore reer galbeedku ay ereygan soo isticmaaleen iyo isbahaysigan Polandna ay ka dhigeen. Duulaanka Ciraaq 2003-dii, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hogaamiyey weerarkii lagu qaaday Ciraaq si meesha looga saaro xukunkii Saddam Xuseen, waxaana markaasi la dhisay isbahaysiga diyaarsan, maadaama ayna dhammaan xulafada NATO iyo Qaramada Midoobay wada ogolaanin duulaankaas. Balse dowladaha qaar sida Australia, Poland, Spain, UK iyo weliba qayb kale ayaa qayb ka noqday weerarka, taas oo magac ahaan loogu diyaariyey Isbahaysiga Diyaarsan. Howlgalladii Suudaan iyo Daafuurta gobolka ayaa iyana sanadkii 2000 markay ahayd qayb waxa ay ka noqdeen reer galbeedku si ay isugu tagaan ay taageeraan howlgalka gargaarka iyo ilaalinta rayidka Daafuur, iyadoo mararka qaarkood loogu yeerayay Isbahaysiga Diyaarsan, sababtoo ah kuma aysan dhammayn dalalka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dagaalka ka dhanka ah argagixisadana, 11-kii Sebtembar markii ay dhacdadii lagu weeraray daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka 24 sano ka hor, Maraykanku waxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana argixisada. Dalal badan ayaa si kasa ula saftay Maraykanka, inkasta oo dhammaan xulafada si rasmi aysan uga mid noqon NATO. Mar kalena 2025-ka Ukraine waxaa hadda la adeegsaday magaca Isbahaysiga Diyaarsan, iyadoo la iqtiraacayo dalalka Yurub iyo qaar ka mid a xulafada NATO oo ballan qaaday inay taageerayaan Ukraine marka uu heshiis nabdeed dhaco, xataa haddii aysan dhammaan xubnaha NATO ogolaanin. Tan macna ahaan waxay ka dhigan tahay in la doonayo in haddii Maraykanku ay diidaan soo jeedinta reer Yurub iyo NATO, ay wadamada kale ee reer Yurub ee 26-ka ahi ay qaataan qaraar dhammaystiran oo ah in ay wadajir u hogaamiyaan howlgal ciidan oo damaanad qaad amni lagu siinay Ukraine, taas oo si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xaqiijinta Ukraine ee ciidan amni oo la geeyo, damaanad qaadka amni oo rasmiya, waxaa waajibaadkooda ka mid noqon doona ilaalinta amniga Ukraine, iyadoo meesha laga saaraya khatarta Ruushka marka la gaaro heshiis dhammaystiran. Markii hore ciidankani waxa uu ahaa tababara bixin mas-uuliyaddiisa, laakiin hadda waxaa la aadayaa arrimo amni iyo mid siyaasadeed oo damaanad qaad dhammaystiran ah. Heshiisyada kale waxaa lasoo bandhigay sidoo kale abuurista aag dagaalka ka caagan oo ah qiyaastii 40 kilomitr, kaas oo la geyn doono ciidamada NATO, waana aag difaac oo laga ilaalinayo amniga Ukraine, iyadoo goobahan laga durjinayo awoodda military ee Ruushka iyo xulafadiisa. Putin waa uu ka digay dhammaan ficilada, wuxuuna sheegay in halis loo sii bareerayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu si cad u sheegay in haddii ciidamada reer galbeedka la geeyo Ukraine, gaar ahaan xilligan oo ay socdaan dagaaladu, ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah oo ay beegsan doonaan ciidanka Ruushka. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay inuusan u arkin wax u baahnaansho ciidan shisheeye haddii heshiis nabdeed la gaarayo. Laakiin isku dayga oo reer Yurub waxa uu sheegay inuu yahay mid dhabaha u xaaraya colaadda Ukraine in ay sii hulaaqdo, dagaalkuna uu isku bedelo mid caalami ah. Putin wuxuu isku dayey inuu joojiyo dadaalka, wuxuuna dignin u diray ciidan kasta oo la geeyey Ukraine, wuxuuna sheegay inay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah oo ciidanka dalkiisa haddii ay u muuqdaan inay halis yihiin. Wuxuuna sheegay inaysan jirin qorshe xilligan loogu baahdo ciidan la geeyey Ukraine, taasoo uu sheegay inay amniga qaranka Ee Ruushka kasoo horjeedo. Putin Arbacadii kulan ula qaatay dhigiisa Shiinaha Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxa uu ku adkaystay in militariga Ruushka uu guula taaban kara ka gaaraya dhammaan jihooyinka dagaalka ee Ukraine, gaar ahaana bariga oo uu doonayo inuu gebi ahaan saydareeyo. Wuxuuna si cad ugu dhawaaqay inaysan jirin wax ciidan reer galbeeda oo la geynayo gudaha Ukraine, iyadoo Moscow arrintaasi ay si cad uga digtay, waxayna ku adkaysatay inuu ka mid noqon doono wadamada damaanad qaadka bixinaya amniga Ukraine. Marka laga hadlayo dhinaca Shiinaha oo ay doonayso inuu qayb lixaadla ka noqdo. Xaaladda reer galbeedku ma aha mid wanaagsan. Putin wuu ku adkaysanayaa in Ukraine aysan noqon karin xubin buuxda oo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Wuxuu mar kale dalbaday baaq nabdeed oo ay heshiis ku noqoto in labada dhinac ay ku gaaraan xalkama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjarayo, iyadoo meesha laga saarayo dhammaan aragtiyaha reer galbeedka ee ku wajahan in ay Ukraine laga mid dhigo gaashaanbuurta NATO iyo damaanad qaadka amni ee gaarka ah. Hogaamiyaha Jarmalka wuxuu sheegay dhinaciisa in kulanka mudnaanta koowaad ay tahay in la helo xabad joojin lagu gaarayo shir ay dhex mara dhinacyada Zelenski iyo Putin. Wuxuuna sheegay in doorka Midowda Yurub iyo NATO aan meesha laga saari karin, isagoo ku eedeeyay madaxweynaha Ruushku inuu doonayo in damaanad qaadka amni oo xoog leh aan gebi ahaan la helin, islamarkaana Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi uu qayb ka geliyo. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiskuna, waxa uu sheegay in 26-ka dal ee xulafada Ukraine ay si rasmi uga go'an tahay inay ciidamadooda geeyaan dhul, bad iyo cirba si ay gacan uga geystaan sugidda ammaanka xilliga uu dagaalku istaago gudaha Ukraine. Taasna waxa uu ku sheegay Faransiisku inaysan kaftan ka gelaynin. Sida ay ku dhawaaqday dowladda Ruushku, Putin wuu diiday inuu joojiyo dagaalka, gaar ahaana sababtoo ah waxa uu rumaysan yahay inuu hadda guulaysanayo, isagoo awoodeynaya inuu ku guulaysto dagaalka ah luminta xoogga militari ee dhinaca Ukraine oo uu doonayo in la maqooniyo. Laakiin waxaa jira carqaladayn ku aadan dadaalka nabdeed ee Trump ee uu labada dhinac ka dhex wado. Taageerada militari ee aan caddayn ee Trump ayaa dhammaan ay ku sheegtay in Maraykanku uusan ciidan ku dhex yeelan doonin qayb ka mid ah isbahaysiga reer galbeedka ee Ukraine, inkasta oo uu diyaar u yahay inuu taageero qayb ka geysta, gaar ahaana hawada, sirdoonka iyo weliba sidoo kale cadaadiska diblomaasiyadda. Haddana Trump wuxuu sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn in laga dhiiqeeyo dadaalkiisa nabdeed ee uu ku doonayo colaadan inuu ku soo afjaro. Imaanshihii Aqalka Cad ee Trump wax ka mida waxa ugu weyn waxay ahayd in ugu dambeyn lasoo afjaro colaada u dhaxaysa dadka indhaha buluugga leh, taas oo uu doonayey inuu gaaro goor hore. Laakiin Putin iyo Zelenski ayaa u muuqda inay ciyaarayaan dheel siyaasadeed oo Putin uu doonayo inuu ku hanto guul kama dambaysta. Trump waxa uu joojiyey tallaabo kasta oo ay ciidanka Maraykanka ka heli jirtay Ukraine, sabab la xiriirta inuu sheegay in Ukraine dagaalka ay dhexda kaga jirta uu yahay faanoole fari kama qodna. Shaki iyo dib u dhaca nabaduna waa mid sii xoogaysanaya. Wararku waxay sheegeen in dadaalada Trump ee nabaddu ay hakad galeen hadda, tusaale ahaan kulan uu doonayo inuu Putin la qaato iyo weliba sidoo kale waxaa laga filan karaa in dhinacyadu ay si wada jira u arrinsadaanba. Waxaa muuqata in natiija la'aan ay ku dhammaanayo, waxaana la arkay in waqti la siiyey Putin, balse wax khatar leh oo horumar ah ilaa hadda ma muuqato. Waxaana muuqato oo kale mashaqo siyaasadeed iyo khatar weyn oo ku aadan in dagaalkuba uu joogsan waayo. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha waaweyn ee dunidu waxay sheegeen in Trump uu mararka qaar aamino aragtida Putin sida Ukraine iyo NATO ay ugu bilaabeen weerarka. Waxaa kale oo jira walaac ku saabsan siyaasadda rajala'aanta ee Trump inay khatar u noqon karto isku duubnida NATO, xilli uu Trump ku dhawaaqay inuu meesha ka saaray taageerada uu siinaya Yurubta Bari oo uu ku sifeeyey inay ku nooshahay uun kaalmada amni iyo tan military ee Maraykanku ay bixiyaan. Falanqayaal caalamiya oo ay ka mid yihiin rugaha la yidhahda General Marshall Fund iyo weliba Atlantic Council ayaa qabtay oo sheegay in dadaalada nabadeed ee Trump laga yaabo inaysan guulaysan, sababtoo ah ujeedooyinka Ruushka ayaa aada uga fog heshiis miradhalo oo dhinacyadu ay gaaraan. Putin wuxuu doonayaa inuu qaato gobollada uu la wareegay oo dhan, taasna dhinaca reer Yurub iyo Zelenski kama fududa. Shuruudaha nabadda ee suuragalka, tusmooyinka heshiis nabdeed oo la falanqeeyo oo ay ku jiraan in Ukraine ay noqoto mid gebi ahaanba laga saaro NATO oo aysan ku biirayn, ciidamada shisheeyana aysan ku sugnaan karin, iyo in la wareejiyo qayb ka mid ah labada gobol ee Donbass, taas oo ah Ukraine waxay aada uga digtoon tahay, ayaa ka mid ah waxyaabaha sii luminaya in heshiis nabdeed la gaaro. Aragtida Yurub, waxaa jira tuhun siyaasadeed iyo halgan weyn oo ah inay qaado tallaabo military iyo mid dhaqaale Yurub si loo hubiyo heshiiska nabdeed inuusan noqon karin mid iyada keli ku dhac ku ah oo dhibaato weyn usoo jiidi kara. Wadamada bariga Yurubna waxa ay dareemayaan halista sii kordhaysa ee Ruushka oo ay cabsi ka qabaan in gebi ahaanba mar kale ay la kulmaan weerar weyn oo la mida kii Ukraine uu Ruushku ku qaaday. Yurubta tallaabo cad ayaa la qaaday, 26 dalna waxay isku raaceen qorshe ciidan nabdeed ay ku geynayaan markii heshiis nabdeed uu dhaco gudaha Ukraine, taas oo Putin u arko mid aan sax ahayn. Ruushku wuxuu ku adkaysanaya in ciidanka reer galbeedka Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameedyo la weeraro, una muuqda inuusan hadda jirin heshiis munaasab ah oo la gaari karo. Trump taageeradiisu waa mid aan deganayn, wuxuuna diiday inuu ciidanka dibadda uu ku wareejiyo. Dadaalkiisana waa mid siyaasadeed, gaar ahaanna waxa uu xoog u gelinayaa In la gaaro heshiiska madambaysa. Falanqaynta caalamiga ahi waxaa la isku raacsan in heshiis nabdeed uu u baahan yahay damaanad qaad amni oo dhammaystiran, waxaana lagu yarayn karaa ilaa hadda nabadda aagga dhexe ee la gaari karo, balse uu ku dhisnaan karo madbaca sinaanta ee Ukraine ay sida weyn u doonayso. Caqabadaha mustaqbalka waxaa taagan caqabada militari, dhaqaale iyo siyaasadeed iyo kalsooni la'aan u dhaxaysa dhinacyada oo dhan. Gaar ahaana Yurub waxay aada wadnaha farta ugu haysaa in isku day kasta oo Putin ku doonayo inuu ku xaqiijiyo hanashada Ukraine ay tahay mid sii laba lixaadsanaysa. Sidoo kalena Putin waxa uu si weyn uga dagaalamaya inuu aqbalo dagaal 3 sano uu ku jiray kadib inuu si fudud hubka u dhigo oo u joojiyo isagoon ahdaaftiisii gaarin. Ugu dambeyntiina, qorshayaasha Yurub iyo Ingiriiska oo Faransiisku ay foolaad yihiin waxay la xidhiidhaan ciidan difaac nabdeed oo Ukraine laga taageero. Waa tallaabo dhaqangalah oo cad marka la eegayo sida ay reer Yurub uga go'an tahay, laakiin dhinaca kale diidmada Putin iyo shakiga siyaasadeed ee Trump ayaa sababaya carqalada cusub. Si heshiis nabdeed oo kalsoonida loo gaaro, waxaa muuqata in Ukraine ay si buuxda uga qayb gasho dhammaan dadaaladan diblomaasiyadeed ee socda, iyadoo doonaysa ama quldaraynaysa inay saameyn ku yeelato galkeeda ammaanka, oo ah waxa ugu ballaaranay hadda dhinacyadu ay sida xooggan ugu baratamayaan. Ma muuqato in la gaari karo kama dambays dhammaystiran oo heshiis, laakiin sida muuqata Putin waxa uu doonayaa inay Yurub is arkaan xilli uu dhowaan kaga dhawaaqay Shiinaha intii uu joogay inuusan halis amni ku ahayn wadamada Yurub ee iyaga uun cabsida ay sawirteen.